Dowlaha Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaalaha, guddoomiyaha maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa, agaasimaha guud ee Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaalaha, xisaabiyaha guud ee dowladda, dhammaan agaasime waaxeedyada Wasaaradda Maaliyadda Horumarinta Dhaqaalaha iyo ku-xigeenadooda, shaqaale weynaha halkan fadhiya ee Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaalaha, shaqaalaha mutaystay abaalmarinta sanadka 2025, dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Caawa oo ay tahay bishu 5 bishii labaad 2026-ka, waxaynu isugu nimid inaynu isku hambaliyeyno guud ahaan shaqadii aynu soo qabannay sanadkii 2025-kii, sidoo kale inaynu abaal marinno shaqaalihii loo soo xulay ee loo gartay inay noqdaan shaqaalihii ugu mudnaa ee shaqaalaha Wasaaradda Maaliyadda. Dhammaan shaqaalaha Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaaluhu waxay guteen waajibaadkii looga baahnaa sanadkii 2025-ka. Taasna waa ta keentay in wasaaraddu ay ku guulaysto yoolkii ay higsanaysay inay gaadho 2025-ka. Shaqaalaha la abaal marinayaa waa intii ugu horreysay ee loo gartay inay yihiin inay shaqada si fiican u guteen, iyadoo dhammaan shaqaalaha intooda badani ay si fiican u guteen. Waan hambalyeynayaa dhammaan shaqaalaha aynu abaal marinayno. Waxaa kaloon hambalyeynayaa madaxdii shaqaalahaasi maamulaysay ee ku hagtay inay waajibaadkooda gutaan. Dhammaan agaasima waaxeedyada Wasaaradda Maaliyadda iyo xisaabiyaha guud ee qaranka oo ah dadka shaqada, maxaan ku dhahdaa, halbowlaha u ah ee hogaaminaya, aad iyo aad baan u hambalyanaya. Waxaa xusid mudan in sanadkii hore annagu aanu ku soo gaadhnay iyadoo ay gebagebe tahay oo ay diyaar tahay abaalmarintu sanadkii 2024-kii. Doorkan oo annagu aanu joognay waxaan kula dardaarmay oon aad iyo aad ugula dardaarmay in si wanaagsan oo daacadnimo ah oo xilkasnimo ah shaqaalaha lagu xilo. Caawa waxaynu abaal marinaynaa 153 qof oo ka mid a shaqaale weynaha Wasaaradda Maaliyadda Horumarinta Dhaqaalaha. 109 ka midihi waa saraakiil ama fuliyayaal, 44 ka midina waa shaqaalaha loo yaqaano shaqaalaha hoosaadka oo ah, maxaan ku ilaaliyayaal, nadiifiyayaal ayay u badan yihiin iyo dirawalo. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in Wasaaradda Maaliyaddu iyo maamulkii naga horreeyeyba ay abaal mariyaan shaqaalaha guud ahaan, gaar ahaanna shaqaalaha hoosaadka, oo aynu kaga duwannahay sidaan filaya wasaarado kale oo aan arkay oo aan ka qayb galay xafladahooga. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa in shaqaalaha hoosaadka runtii haddii aan xafiiska la nadiifinin, deegaanka laga shaqaynaya aan si fiican looga shaqaynin, aan la ilaalinin oo aan laga ilaalinin, maxaan ku dhahdaayey, wasaaradda iyo xafiisyada la ilaalinin, sidoo kale dirawallada oo dhammaantood aan arkay inay xilkas yihiin, iyagana waan hambalyaynayaa, aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Caawa waxaynu isugu nimid keliya inaynu shaqaalaha abaalmarintooda aynu goobjoog ka wada ahaano iyo inaynu u diyaargarowno oo aynu dardargelinno sanadka 2026-ka inaynu gaadhno halkii aynu gaadhnay 2025-ka meel ka sarraysa. Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaaluhu iyadaa u xil saaran inay ilaaliso hantida ummadda. Sida la og yahay, waxaa la diyaariyaa sanad walba oo doros miisaaniyadeed oo ay leeyihiin dowladda dhexe iyo hay-adaha macaashka sameeya ama hay-adaha madaxa bannaan. Oo doroskaa miisaaniyadeed waxaa la geeyaa golaha wasiirada, waxaa la geeyaa golaha wakiilada, waana la ansixiyaa. Waxaana jirta wadar guud oo ay miisaaniyadeed oo dowladdu ay leedahay oo ay ansixiyaan golaha wasiirada iyo golaha wakiiladu.
Bulxan Multi Specialist and Clinic oo hore loo odhan jiray Maandhaye. Bulxan wuxuu bixin jiray adeegyada u gaarka xanuunada ku dhaca maanka. Iminkana wuxuu idiin diyaariyey adeegyo caafimaad oo ay ka mid yihiin xanuunada ku dhaca wadnaha, xanuunada ku dhaca caruurta, daaweynta ilkaha iyo sidoo kale shaybaadhka. Waxaan ka maqnayn adeegyadii caafimaad ee maanka ee uu dhakhtarku hore u bixin.